Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maalmo badan xaalado jira awgeed uga maqnaa ka soo muuqashada munaasabadaha ayaa markan ka soo muuqday munaasabaduu kula hadlayey dadweynaha Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa intii ay munaasabaddu socotay waxa uu faahfaahin ka bixiyey hadalhayn ka dhalatay laba baabuur oo cusub oo ay yeesheen isaga iyo xaaskiisu. Hadalhaynta dadweynaha iyo warbaahinta caalamka ayaa la xidhiirtay xogta iyo sirta ku duugan mid ka mida baabuurta, gaar ahaan taarikada nambarka baabuurka iyo xarfaha raacsan. Madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisa ayaa si rasmiya ula wareegay gaarigii ugu horreeyey ee koronto ku shaqaynaya oo ay soo saartay shirkad Turkiya. Madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa labadan gaari mar hore dalbaday, laakiinse maanta ayaa si toosa loogu aqoonsaday baabuurtaasi inay mulkiyaddoodu tahay oo ay hanti dhowrka Turkigu u diiwaan geliyeen hanti iyaga u gaar ah. Waxaase hadalhayn weyn dhaliyey oo soo jiitay dareenka bulshada iyo warbaahinta in mid ka mida baabuurta cusub ee ay yeesheen madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisu uu wato taariikha nambarkeedu yahay 2071 oo la raaciyey xarfaha EE iyo tirada taarikadu ay ka bilaabato oo ah 34. Haddaba maxay u taagan yihiin tirooyinkan iyo xarfahan hadalhaynta dhaliyey? Madaxweyne Erdogan oo arrintan faahfaahin ka bixiyey ayaa sidan ku jawaabay, wuxuuna yidhi: waxaa jirta xigmad odhanaysa caqliyadda sare waxay ka doodaan aragtiyo, caqliyada dhexdhexaadka ahina waxay ka doodaan dhacdooyin, caqliyadda hoose ee liidatana waxa ay ka doodaan wax ku saabsan qof ama ashkhaas. Anigu ma jecli inaan ka hadlo wax aniga gaar ahaan igu saabsan ama qoyskayga, mana jecli inay bulshadu ku mashquusho oo ay diiradda saarto, waayo anigu dibudhac bulsho ayaan u arkaa. Maantase waan ku faraxsanahay in wax la iga weyddiiyo mawduuca taarikada baabuurka casaanka ah, sababtoo ah waa arrin aragti horumar iyo qadiyad qoto dheer la xidhiirta oo ku calaamadsan hiigsiga ummadda Turkiga, sidoo kalena la xidhiirta taariikh fac weyn oo ay muhiim tahay in bulshada la xasuusiyo. Ugu horrayn, anigu ma lihi aragtida ku xardhan taarikada iyo gaariga casba, laakiinse xaaskayga ayaa dooratay nambarka taarikada baabuurkaas. Iyada ayaana isku aadisay xogta, aragtida iyo taariikhda ku duugan taarikada baabuurka, waana wax iyada maskaxdeeda ka soo maxday. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo, nambarka 2071 wuxuu astaan u yahay hiigsiga sannadka 2071 ee uu dejiyey Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka si dalka Turkiga iyo jiilasha soo socda ay u yeeshaan aragtiyo cusub, islamarkaana ay u dhammaystiraan kaabayaasha dhaqaalaha ee ay hirgelisay dowladda Turkigu dhinac walba, laga soo bilaabo dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo teknolojiyadda. Waa qorshe qoran oo meel kasta yaalla. Isla tiradaasi waxay kaloo astaan u tahay 1000 sano guuradii ka soo wareegtay dagaalkii taariikhiga ahaa ee muslimiinta ee deegaanka ka dhacay, kaasoo sababay in la dhiso dowlad islaami ah, dhulkii la haystayna la xoreeyo. Waxaana dagaalladaas ka mid ah dagaalka Malazikert, kaasoo sannad guuradiisa guud ahaan caalamka islaamka iyo gaar ahaan Turkiga looga dabaaldego 26-ka Agosto. Sannadka 2071 ee taariikhada ku jira wuxuu ku beegan yahay sannad guuradii kumaad ee ka soo wareegtay dagaalkii taariikhiga ahaa ee uu galay Suldaan Arslan oo ka mid ahaa salaadiintii ugu waaweynaa dowladdii Salaajiqada. Dagaalkaas oo uu suldaanku ku jebiyey Biisandiiniyiinta, kadibna uu albaabada Anaaduul u furay muslimiinta Turkiga. Nambarka 34 ee ay taariikhadu ka bilaabato waa waxaad badankiin garanaysaan, waa nambarka Istanbuul, maadaama baabuurku uu ka diiwaan gashan yahay Istanbuul. Xarfaha EE muhiimad weyn ma laha, waxay u taagan yihiin labada xaraf ee ugu horreeya labadayada magac, aniga oo ah Erdogan iyo magaca xaaskayga Aamina. Waa Erdogan iyo Aamina, Oo la soo gaabiyey. Taarikadan guud ahaan waxaa ka muuqata aragti iyo hiigsi ummadeed oo loo qorsheeyey inay mustaqbalka gaaraan, insha Allah, jiilka maanta iyo jiilalka dambe. Sidoo kale waxaa ku jira cashar taariikheed oo ah taariikh macno weyn ugu fadhida Turkiga iyo muslimiinta dunida oo dhan. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxa laga hadlayo waxa keenay oo sababteeda leh mashruuca baabuurta waddaniga ee Toog, oo ah baabuur gudaha Turkiga laga soo saaray laguna farsameeyey dalkeenna 100%. Warshadda baabuurta waddaniga waxay soo saari doontaa 175,000 oo baabuur sannadkii, wuxuuna mashruuca baabuurta waddaniga bilowgiiba abuuray 4,300 oo shaqo iyo 20,000 oo shaqo oo aan toos ahayn. Xukuumaddu waxay dhagax dhigaysaa asbuucan dhismaha warshado dhowr ah oo ku fadhiya dhul dhan 609,000 oo mitir oo laba jibbaaran. Aadanaha badankiis, gaar ahaan siyaasiyiinta wakhtigan, waxay iska jecel yihiin inay is-ammaanaan ama la ammaano oo weliba lagu ammaano wax aanay hindisahooda lahayn. Waxaan uga jeedaa xukuumaddan hoggaamiyo iyo xisbiga talada dalka haya ayaa ku guulaystay inay hirgeliyaan mashruuca baabuurta waddaniga ee Turkiga. Allah ayaa mahad leh, laakiinse waxaan halkan ka xusayaa maanta in annagu aanan lahayn hindisihii koowaad ee mashruuca baabuurta ee aynu maanta ku faanayno. Mashruucaasi wuxuu ahaa hindise horay loo tijaabiyey, laakiinse lagu guuldarraystay dhowr mar. Alxamdulilaah, haddase annaga ayaa ku guulaysannay. Waxaan halkan ka xusayaa arrinta aan ku guulaysannay ee mashruuca baabuurta waddaniga madaxdii fikirkeeda keentay markii hore, waayo waxay mudan yihiin inaan xasuusanno. Hoggaamiye haddaad tahay, waa muhiim inaad xusto madaxdii kaa horraysay haddii ay ka tageen wax wanaagsan oo ummadda anfacay. Iyagu waxay ka tageen fikrad, annaguna fikraddii ayaan ficil u beddelay oo ku guulaysannay inaan hirgelinno. Waxaa xusid mudan in riyada Turkigu ku doonayey inuu soo saaro baabuur uu leeyahay ay soo bilaabatay sannadkii 1961-dii, markaas oo madaxweynihii Turkiga ee xilligaas, Jamaal, uu amar ku bixiyey in wasaaradda gaadiidku ay samayso baabuur qaran oo awood leh oo 100% gudaha dalka lagu farsameeyey. Wuxuuna amar ku bixiyey in baabuurtaasi ay diyaar noqdaan maalinta Jamhuuriyadda oo ku beegnayd Oktoobar 29-keedii sannadkii 1961-dii. Xilligaas waxaa lagu guulaystay in la soo saaro keliya afar koobi oo ka mid ah baabuurta maxalliga ah ee loogu magacdaray Devrim, laakiinse nasiib xumo waxaa lagu guuldaraystay inuu sii socdo mashruucii baabuurta Devrim. Sannadkii 1966-dii ayaa la sameeyey iskudaygii labaad, kadib markii ay warshadda Otosan bilowday soo saarista gaari gudaha Turkiga lagu farsameeyey. Mashruucaas ayaa qaaday tallaabo ka fiican iskudaygii ka horreeyey, wuxuuna noqday baabuurkii ugu horreeyey oo Turkiga oo maxalli ah, waxayna shirkaddu xilligaas soo saartay 93,188 baabuur. Laakiinse mashruucaasi gebi ahaanba wuxuu istaagay sannadkii 1984-tii. Riyadii baabuurta ee Turkigu iyo iskudaygiisii inuu soo saaro baabuur waa ay sii socotay in badan, laakiinse wax guul ah lagama gaarin. Intaa kadib sannadkii 2017-kii, anigoo ka qaybgelayay shirkii golaha guud ee xidhiirka sarrifka iyo rugaha ganacsiga ee caasimadda Ankara 2017-kii, ayaan ka codsaday guddoomiyihii ururka Rifaat Jaykil Oglo inuu hoggaamiyo oo dardargeliyo wax soo saarka mashruuca baabuurtii ugu horraysay ee 100% Turkiga lagu farsameeyo, kaasoo aannu hadda ku guulaysannay ugu dambayn. Alle ayaa i solansiiyey inaan maalintaas shirkaas kaga dhawaaqo in loo howlgalo mashruuca baabuurta Toog. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxdii naga horraysay ee iskudayga samaysay iyo kuwii fikirka keenay. Mashruucani wuxuu ahaa riyo soo bilaabatay sannadkii 1961-dii, islamarkaana midho dhashay 2022, 2023. Annagu Go'aanka iyo dabagalka ayaan lahayn, laakiinse guusha ugu weyn waxaa keenay madaxdii hawsha loo xidhsaaray oo heerar kala duwan leh iyo injineerada caqligooda, cilmigooda iyo wakhtigooda geliyey soo saarista baabuurtan. Riyadii baabuurta Turkiga ee soo bilaabatay 1961-dii maanta ayuu idin hor yaallaa, baabuur casri ah oo maanta dunida dalabyo badan ka helaya. Waddadaas waa inaan ku taagnaannaa oo wax kastoo baahi bini'aadam ah aan gudaha Turkiga ka soo saaraa, oo aynaan marti u noqon cid kale innagoo awooddaas leh. Waa arrin aan doonayo inay iga ballan qaadaan jiilka maanta oo aan dib loo noqon. Waxaase nasiib darro ah inay maanta hoggaanka dalka Turkiga u tartamayaan kuwa doonaya inay marti u noqdaan dalal kale. Inaynu innagu wax soo saar la nimaanno. Waxay ka jecel yihiin inay wax kasta ka soo iibsadaan Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka. Mana garanaya sababta caqligoodu sidan u gaadhsiisan yahay. Waxaan leeyahay, naftiinna aamina. Maanta baabuurta waddaniga ee Toog ayaad haysataan. Uma baahnidin baabuurta Jermani iyo Faransa. Maanta waxaad haysataan diyaarado nooc kasta ah oo halkan laga soo saaray. Sidoo kale maanta waxaad haysataan maraakiibta diyaaradaha xambaaro oo gudaha Turkiga lagu farsameeyey. Waxaad haysataan wax kasta oo difaaca la xidhiidha oo Turkiga lagu sameeyey. Sidoo kale maanta uma baahnidin inaad gaas u doonataan dal kale. Gaaskii dalka ayaa diyaar ah wakhtigan, weliba isagoo qiimo jaban. Marnaba uma baahnidin inaad dalal kale wax ka soo amaahataan ama ka soo iibsataan. Waa inaad taas aamintaan. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeeyey oo idiin diyaariyey Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Wuxuu hadalkaygu ku socdaa hoggaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Kılıçdaroğlu oo toddobaadkan sheegay inuu waxyaabo badan marti uga noqonayo Maraykanka haddii loo doorto madaxweynaha Turkiga. Taasina waa farqiga noo dhexeeya aniga iyo isaga, iyo farqiga u dhexeeya xisbigiisa iyo xisbiga talada dalka haya ee Cadaaladda iyo Horumarka. Caqliyadda ah Turkigu marti ha u ahaado cid kale waa wax aan marnaba bulshada Turkigu aqbalayn. Khudbadda madaxweyne Erdogan oo dheerayd intan ayaan ku joojinayaa. Khudbadda inta harsan qayb kale ayaan ku soo qaadanayaa insha Allah. Waa Cabdirasaaq Jubbo idinle intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.